Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay si weyn u xuseen maalintan, iyagoona sameeyey dibadbaxyo ballaaran oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan xuska maalintan. Boqolaal haween ah ayaa saaka iskugu soo baxay fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda ee degmada Kismaayo, iyagoona ku labisnaa dhar ka samaysan calanka Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Waxayna haweenkani socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoona ugu dambeyntii iskugu yimid hoolka shirarka ee Daawad. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Ugu horeyntii ayaa waxaa munaasabadda daahfurtay wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland Qamar Deeq Xaaji Khaliif.
Taasna waxaa ku ammaanan ciidamada qalabka sida ee naftood hurayaasha habeen iyo maalin u taagan dhiigga Soomaaliya inay badbaadiyaan ummadooda. Waxaan leenahay wiilashaan Ilaahay waxaan weydiisanay inuu kor u qaado dhiigooda, inuu aakharo ka dhigo kuwa miskiga ee lagu soo dhaweeyo, adduunkana inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ku nooleeyo. Intaa kadib, haddee maanta waa maalin weyn saan sheegnay. Dowladda Jubbaland golaheeda wasiirada iyo madaxweyneyaasheeda iyo baarlamaankeeda waa fadhiyaan, ururadii hooyooyinkana way fadhiyaan. Maanta sida laidiin weyneeya waa ujeedaan. Dowladda Jubbaland se aga go-an tahay in haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland kor loo qaado. Madaxweyneyaashii baa kasoo qayb galay, guddoomiyihii baarlamaanka idin fadhiya, wasiiradii idin fadhiya, baarlamaankii idin fadhiya, dhalinyaradii international community baa fadhiya oo United Nationka u weyn yahay, waxaa fadhiya dhalinyaradii ciidamadii qalabka siday, bahdii saxaafadda. Idinkoo haweena idiin taagan yihiin, waa nala yeesta dambe ma dhihi kartaan marka wax idin yasaya male, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu idin qaaday. Rasuulka Ilaahayna wuxuu idin gaarsiiyey calayhi salaatu salaam meeqaam sare. Wuxuu dhahay wiilkii weydiiyey, yaa rasuulullahi, yaa xaq igu leh? Wuxuu dhahay hooyada. Yaa igu leh oo kaleeto? Haddana hooyada. Yaa igu leh? Haddana hooyada.
Iyadoo sidoo kale ay madasha ka soo jeediyeen khudbado kala duwan qaar ka mida mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa waxay haweenka dowlad goboleedka Jubbaland kula dardaarmeen inay mar walba ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, isagoona haweenka dowlad goboleedka Jubbaland ku booriyey in ay markasta ka qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la dhihi karo maalmaha la xuso oo ciidaha islaamka ka soo haray ee ciida dhaqameedka ah waa maalinta ugu mutaysan. Maxaa wacay? Waa maalinta hooyada weeye. Maalinta hooyadu ma ahan maalin sahlan. Haddii ciidaha islaamka laga reebo, maalmaha kale waxaan dhihi karnaa waa maalinta ugu mudan. Maxaa wacay? Hooyo dhedheel ma aha. Hooyo waa tiina dhashay, hooyo waa tiina la dhalatay, hooyo waa taan dhalnay, hooyo waa taan u dhexayno.
Xuskan ayaa noqonaya kii ugu weynaa oo haweenka ku dhaqan Jubbooyinka ugu dabaaldegayeen maalinta haweenka adduunka oo ku beegan maalintan oo kale. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.